Kulankan oo ahaa tacsi iyo duco loo sameynayey dadkii ku geeriyooday weeraradii iyo qaraxyadii ka dhacay dhowaan hoteelka Villa Rose ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa ka soo qayb galay odayaal iyo aqoon-yahano ka soo jeeda Jubbaland, waxaana soo agaasimay Madasha Midnimada Jubbaland oo xubno ay ka ahaayeen qaar ka mid a dadkii weeraradaasi ku geeriyooday. Qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo xubnaha Madasha Midnimada Jubbaland ayaa tacsi u diray ehelada dadkii weerarkaasi ku geeriyooday iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana ay ka codsadeen dowladda Soomaaliya in baaritaan dhammaystiran arrintaasi lagu sameeyo.
Madasha Midnimada Jubbaland aan maanta halkan u fadhino tacsidii walaalihii ka baxay waxa ay tahay madal aan ahayn dawli, kuna hadlayso afka magacaas ay sheeganayso Jubbaland. Waxa ay tiiraanyada la wadaagaysaa ummadda Soomaaliyeed. Culayskii iyo xanuunkii tacsidii murugadii aan maanta la qaybsanno ummadda Soomaaliyeed ayaan halkaan u taagannahay. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu waa loo dhashay, waana la dhiman doonaa. Waxa keliya oo qofka qof kastoo nool oo Ilaahay adduunka keena ay tahay inuu maro waa geeri. Geeridu waa lagama maarmaan, waana la is imtixaamayaa.
Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt, naf kasta way dhimanaysaa. Balse waxaan rabnaa walaalahana inaan xasuusano dhammaan inta meesha ku geeriyootay oo maaragtay inta aan xusi karno magacyadoon ahayno madasha ka tirsanaa. Waxaan kaloo intaas ku daraynaa oo aan leenahay runtii arrin aada iyo aad xanuun badan nagu beertay weeyo. Ayaduna runtii waa midda aan meesha isugu nimid inaan muujinno oo aan kaga ducayno oon kaga tacsiyeyno dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba.
Tacsi tiiraanye leh aan ka diraynaa maanta, annagoo u direyno dhammaan dadkii ehelkii iyo asxaabtii aqribadii ay ka geeriyoodeen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalahayagii aqoon-yahanada muxsiniinta ahaa ee ku geeriyooday weerarkii wuxuushinimada ahaa ee ka dhacay Hotel Villa Rose. Jubbaland waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarena ka yahay Ra-iisul Wasaare Xamza, dadkaas waxay ahaayeen udubdhexaad tiir weyn oo ka baxay reer Jubbaland ay ahaayeen. Baaritaanka dowladda ay sheegtay inay maxay ahayd samaynayso, guddiga ay sheegtay inay u saartay, ishaan ku haynaa.
Anoo ku hadlahayo afka ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Cumar Ugaas Xirsi, waxaan tacsi tiiraanya leh u diraynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskii, qaraabadii, ehelkii ay ka baxeen dadkii qiimaha badnaa ee ku dhintay dhacdadaas. Runtii waxay ahaayeen dad bulshada Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhiyo. Waxay isugu jireen dad culamaa udiin ah, dad aqoon-yahano ah, dad madax sare ah, dad imaamyo masaajid, maxaan ku rahday, ay ka mid yihiin. Ummadda dowladda federaalka ah waxaan uga fadhinaa caddayn buuxdo oo lagu qanci karo ummaddii meeshaas ku dhimatay, dadkii halkaa ku dhintay, hantidii ku baaba'day, caddayn waafi ahoo lagu qanci karaan xukuumadda uga fadhinaa. Waana wax runtiina xukuumaddu waa wax xaq loogu leeyahay shacabkeeda inay qanciso, dadkii ehelkaa ay qanciso. Dhacdadan oo kale markay dhacdo waa wax loo baahan yahay weeye, wax hadda cusub ma ahan.
Ugu dambeyn kulanka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyey mid ka mid a mas-uuliyiintii kulanka ka qayb galay.
Madasha Midnimada Jubbaland waxay halkan tacsi tiiraanyo iyo murugo leh uga diraysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaraabada, asxaabta marxuumiinta kale ah Maxamed Xasan Cilmi Sayidka, Jamaal Maxamed Ubaxle iyo Cabdiqaadir Cabdulaahi Axmed. Geeridii naxdinta lahayd ee weerarkii Hotel Villa Rose taariikhdu markay ahayd 27-kii Nofembar 2022. Madasha waxay tacsi u diraysaa dhammaan ehelka, qaraabada iyo asxaabtii marxuumiintii ku geeriyooday weerarkaas. Waxaan Alle uga baryaynaa in Jannatul Firdowsa ugu bishaareeyo. Si qaas ah walaalaha kale ah Maxamed Xasan Cilmi iyo Jamaal Maxamed Ubaxle waxay ka tirsanaayeen Madasha Midnimada Jubbaland.
Waxaanan xasuusan doonaa dowrkoodii hogaamineed ee shaqada madasha iyo samafalka guud ee Soomaaliya. Madasha way sii wadi doontaa hadafkii ay u dhinteen, insha Allah. Madasha waxa ay beddel khayr leh Alle u weydiinaysaa walaalihii iska lahaa hantidii ku burburtay Hotel Villa Rose. Madasha waxa ay Alle caafimaad taam ah u weydiinaysaa intii ku dhaawacantay, gaar ahaan walaalaheen Maxamed Sheekh Axmed Doodisho, wasiirka amniga gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo Sheekh Maxamed Aadan Cusmaan oo ka tirsanaa hoggaanka madasha. Ugu dambeyn, Madasha Midnimada Jubbaland waxay ugu baaqaysaa madaxda dalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo kiiskan.
Taaliil, Universal TV, Muqdisho.